Sheekadan caawa fadhi xataa mid aan uga gaara maaha. 65 askari iyo afar doomood oo Axmed Madoobe uu leeyahay ayay hadda gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo saacado ah oo dagaal ka socday ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa lagu qabtay afar doomood iyo 65 ciidan ah. Wixii halkaa ka dhacay iyo ciidamada meesha ay ka yimideen, xaalku hadda meesha uu maraayo ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamada xoogga dalka ayaa hadda waxay in yar u jirtaan in ay qabtaan degmooyinka Baar Dheere iyo Luuq oo guddoomiyaalkii 48-da saacadood loo qabtay ay si toos ah Axmed Madoobe u taageereen, warmurtiyeedna ay soo saareen oo ay shir jaraa'id qabteen. Waan dul istaagi doonaa ayagana haddii Allaha awoodali oo ii ogolaado. Axmed Madoobe mar kaleetood ciidamo ayuu ku diyaarinayaa magaalada Kismaayo bannaankeeda ayuuna isugu geeyey, asiga oo raba dowladda Soomaaliya inuu dagaal kala hor tago oo shanta iyo calaacasha uga caanamaado. Haddaba marka hore ciidamada la isku dubaridaayo iyo halka xaaladdu ay marayso aan isla aragno horta.
Gacantaada ka bixiya. May, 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 may. Caado inta iska taagno adi. Soo sac marka inta istaag, inta istaag, inta istaag. Kow ma joogaa, inta istaag.
Halkaa ii jooji. Marka bannaanka magaalada Kismaayo waxaa la isugu geeyey wixii ciidan magaalada Kismaayo jooga, taas oo magaalada Kismaayo iyo magaalada la yidhaahdo Raaskambooni hal Buula Xaaji ayaa u dhaxaysa. Axmed Madoobena dagaal ayuu isku diyaariyey inuu dowladda federaalka ah dagaal kala hortago ayuuna diyaar u yahay. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya haddii Allah awood daliil oo ii ogolaado. Hase ahaatee 65-tii askari iyo afartii doomoodoo la qabtay, qaabkii loo qabtay iyo meesha ay ka yimideen ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago oon qaybta koowaad ku qaadaa dhigoo. Inta aanan dul teginsa waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiiyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga qaybtiisa koowaad, afar doomood oo ciidan waday ayuu Axmed Madoobe wuxuu ka diray magaalada Kismaayo, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka hor tagaan ciidamada dowladda federaalka ah ay kusii daabulayso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama Raaskambooni iyo Kismaayo aysan isku furayn oo inta u dhaxaysa oo cadowgu ku jiro oo aan si xur ah awood mooye aan lagu mari karin. Maadaama ciidamo shalay ay isku dhiibay ciidamada dowladda ay joogeen magaalada Raaskambooni, waxaa la ogaaday afar doomood inay badda ku soo jirto. Halkaas ayaana weerar lagula qaaday ayagoo xeebta inay ku degtaan rabo. Hase ahaatee dhinacooda ayay dagaalka ka bilaabeen. Muddo dheer dabadeed waxaa la iskula soo degtay berrinka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Markii koowaad waxaa isu soo dhiibtay 40 askari oo xaaladda meesha ka jirta u adkaysa waayo, maadaama doomihina bad jiraan, risaasuna ay ka sokaydo oo kasoka laysku dilaayo, barxaddaas cad aan loo bixi karin. Haddii Kismaayo xaggeeda loo lugay lahayna Shabaab ka sokeeyo, ciidamadii dowladdana ay dhinacan ka soo Waxay go'aansadeen in ay isdhiibaan 40-kaa askari. 40-kii askari markii ay isdhiibeen, muddo daqiiqadaha dabadeed haddana waxaa isi soo dhiibtay, sida hadalka loo dhigay, ciidan kaleetood oo ilaa iyo 25 askari ah. 65-kaa askari waxay ku jiraan ciidamada xoogga dalka gacantooda iyo kuwa Haramcad. Sidoo kaleetood waxay sheegeen saacadaha soo socda inay muuqaaladooda soo bandhigi doonaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan. Axmed Madoobana xaalkiisu ma wanaagsana, laakiin wixii ka soo kordha iyo muuqaalada lasoo bandhigi doono waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodaliyo u ogola. Qodobkaa haddii aan halkiisa uga tago, maantay dowladda federaalka ah waxay digniin dul dhigtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Laba guddoomiye oo ka mid ah jawaab ayay bixiyeen, waxayna si toos ah u taageereen ninka madaxweynaha Jubbaland isku caanashubay ee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Hase ahaatee labadaas guddoomiye waa guddoomiyaha degmada Luuq iyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Labadina xilligan oo ayay ku jiraan oo ciidamada xoogga dalka ayaa isku hareeriyey. Daqiiqadaha soo socdana waxaa la rajaynayaa labadaas degmo in gacanta lagu dhigo oo ay awoodda dowladda ku soo laabtaan. Waan arki doonaa ayagana wixii ka soo baxa, jawaabtoodana waan idinla soo wadaagi doonaa. Hase ahaatee bahashu waxay ka tafan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe afar doomood iyo 65 ciidan ah ayaa laga haystaa iyo hubkoodii. Qaar way dhinteen, qaarna way firdhabeen. Wuxuuna diyaar u yahay inuu dowladda dagaal la galo oo uu awood isaga caabiyo. Xilligan aan idinla hadlaayana wixii uu ciidan haystay ee magaalada Kismaayo u joogay wuxuu isugu geeyey bannaanka magaalada Kismaayo si uu dowladda federaalka ah ugala hortago weerar toos ah. Dagaal ayuu u diyaarsan yahay. Hal su-aal ayaan idin weydiinayaa marka. Saacadaha soo socda waxay la wareegi doontaa dowladdu Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Raaskaboonina gacantay ku haydaa. Weliba weli aan la shaacin, laakiin way la wareegeen Afmadow iyo Dhoobley, Qooqaani, ciidamada dowladdaa la wareegay, laakiin weli si toos ah looguma dhawaaqin. Markii gobolka Jubbada Hoose shalay ciidamo ay ka degeen Raaskambooni, Afmadow la qabsado, Qooqaani la qabsado, Buulo Xaaji la qabsado, gobolka Gadana guud ahaan la qabto, ciidamadii Jubbaland oo halkaa joogana ay isdhiibaan, Axmed Madoobe inuu isdhiibo imise ayay usoo jirtaa? Waa su-aasha adiga i daawanaya aan ku weydiinayo. Intaa wixii ka soo baxa waan idinla soo wadaagi doonaa. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya. Haddii Allah awood daliyo u ogolaado, muuqaalkayga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraadno Xuseen Barrow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaa ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.